Dhallinyaradan, sidaad ogtihiin, maalmahan waxaa magaalada ku jira banaanbaxyaa la dhigayaa, Sabdiga beriyaha banaanbax la dhigayaa. Annagoo duruufahaas fiirinayna iyo culayska ay tabanayaan ayaad, sidaad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan iyo madaxda qaranka dhammaan, waxaan wadnay maalmahan dadaallo ku saabsan maaragta in loo helo arrimahaas taagan ama culayskaas ay sheeganayaan xal in loo helo. Waa ogtihiinoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii laga cabanayay, ama shacabka ha noqdeen ama bajaajleyda ha noqdeen, in badan oo ka mid ah waa lasoo qabtay, cadaaladayna insha Allah kasoo hor muuqan doona. Waxaan ku heshiina maantay, ayagaaba ka hadlaba guddiga, qodobadii aan ku heshiina ayagaa ka hadlay. Annaguna haddaa Ilaahay idmo, haddaan naha maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga intaba, waxaan fulinaynaa oo aan maaragtay kontarooli doonaa oo aan ku shaqay doonaa wixii aan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay meelo hadda kadib aan ku wada xiriirno inaan samaysano hay-addan, hay-adda noo qaabilsan gaadiidka, gaar ahaan qeybta bajaajka loo yaqaano, iyo guddigan inaan si joogtaa u wada shaqayno. Hadda kadibna inuusan dhicin haddii culays uu ku yimaado qofkii dhibka u geystana in cadaaladda la horkeena isla markaas, qofkii jid ku isbaaraysta meeshaas inaan ku wada xiriirayna inay maaragtay keenaan oo ay soo dhigaan culayska uu ku hayo iyo nuucuu yahay, hadduu askari yahay iyo hadduu yahay maaragtay qof shacaba intaba. Ayaguna maaragtay inay u hoggaansamaan awaamirta dowladda iyo jidka qaabka loo marayo, ayaguna inay u hoggaansamaan. Magaaladan inaan wada leenahay, dowladdan inaan wada leenahay, dalkan inaan wada leenahay, inaan wada dhowrnana ay waajib nagu tahay. Waxaan ka wada hadalnay inay xaqiiqo tahay dadkan culaysyada ay qabaan waa sax, laakiin dad badan oo dana gooni yalaha ku dhex dhuumanaya. Khawaarijtii ayaa laga yaabaa inay kofar ka soo dhigtaan, laga yaaba maahana, marar waaba xaqiiqaba. Hadday arkaan dad cabanaya meeshaasay waxay iska dhigayaan inay ayagu dadka ka mid yihiin ayaguna, maxaa yeeley midabkooda midabkeenoo kale ah, wiilashan iyo dadkan meesha fadhiyay la mid yihiin. Marka waa soo dhexgelayaan. Si aysan u soo dhexgelin oo aysan qayb howlahooda aysan ugu fushan ayay guddigan soo samaysteen. Annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddaan nahay hay-adihii amniga gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir, waa la shaqay doonaa, cabashooyinkoodana insha Allahu tacaala si rasmiyahan uga jawaabi doonaa. Waa ku heshiinay, waxaan ka rabnaa ayaguna insha Allahu inay dhaqan geliyaan sidii aan ku heshiinay. Annagana waxaa nalaga rabaa haddaan nahay wakiiladii dowladda wakiilka ka ahaa oo shaqooyinkan ku shaqada lahaa, annagana waxaan insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa wixii aan ku heshiinay inaan qabanno oo cabashadooda aan ka jawaabno. Ayagana waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan badqabka muwaadiniinta iyo magaaladan iyo jidadka iyo say u shaqaysanayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa inaan iyadoo maanta Jimco ahayd inaan waqti wada qaadanno, wada shaqayno, annagoo ka fakerayna magaaladan iyo sidii maaragtay amnigeeda iyo horumarkeeda looga shaqay lahaa, adinkuna maaragtay aada u guda lahaydeen shaqadiina iyo howlihiina ayadoo culays la idin saarin. Madaxda qaranka, madaxda gobolka Banaadir, hay-adaha amniga intuba raalli kama ahan in la dhibo qof muwaadina, in jidadka lagu dhibo, in maaragta la dilo, in lacag baada laga qaato, in maaragta aad jidadka mari weydiin, marnaba raalli kama ahan.
Sidaa la socotaan, taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Jaamac, Farxaan Maxamuud Aadan, Allah u naxariistee, wuxuu u dhintay isagoo naftiisa huraaya oo naftiisa u huray dalkan oo difaacaya. Sidaa daraaddeed waxa ha ogaadaan ciidanka dowladda Soomaaliyeed in badanoo wanaagsanaa ku jira, hal hal xun baa ku jira, in xun waa ku jiraan oo ummadda shacabkaa dhibaateeya. Sharcigaa lala tiigsanaa. Booliiska, hay-adaha amniga oo dhan waxay u taagan yihiin cid kasta oo dembi geysata in sharciga lala tiigsado. Kuwii ugu dembeeyey oo dhibaatooyinka geystay waxaan la wadaagaynaa inay xiran yihiin, xabsiyaday ku jiraan. Hadday ahaan lahayd dhacdadii xanuunka badneeda ka dhacday Siinaay iyo hadday ahaan lahayd dhacdooyinkii ka dambeeyey, kuwii lagu dilo Holwadaag, kii gaariga ku jiray meesha la yidhaahda Hodan, midkii ugu dambeeyey oo shacabka ahaa ee la yidhi askari dowladeeda u ahaa ee asna ku dhintay Shangaani, dhammaantoodba xabsiga ayaa loo taxaabay.
Insha Allahu tacaalaa, sida ugu dhaqsiyaha badanna cadaaladdaa la horgeyn doonaa, waana in la wadaagi doonaa mar kale iyagoo cadaaladda lagu fulin doono, insha Allahu tacaala. Qof muwaadina Soomaaliyeeda in lagu dilo bikhayri sharcin ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, mana yeelayno. Naf bini'aadima, Ilaahay bini'aadamka waa karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam yuri Ilaahay, waa karaameeyey bini'aadamka. In lagu dilo biduuni sabab loo dilo naf bini'aadina ma ogolin. Annagaa u taagan inaan ilaalino. Hadday wax dhacaanna waxaan ballan qaadaynaa kuwaan soo qabanayna inaan sharciga geyno. Kuwa ka mid a hadday wax geystaan oo dambana inaan laga harin. Waxaan isku dayaynaa inaan askarta xakamayno. Waa tababarna hadda, waxaa loo furay wacyigelin, waxaa loo diray tababaro. Waxaana ka shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala, inuusan isku dhac dambe iyo dhib dambe oo askari dawladeed uu geystaa inuu yaraadaan rajaynaynaa. Haddii ay dhacaanna annagaa ka jawaabayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan farriin kale meeshaan uga diro dadka. Haddii ay wax dhacaan oo xataa ay dhacdo inay faldhaco, ma ahan in bulshada iyo ciidanka dawladda la iska hor keeno. Tusaale, middii ugu dambaysay oo ka dhacday Shangaani, laba ninoo saaxiibbo ah oo wada socotay ayaa wax kala gaareen. Mid ka miduu dilay, midkii kale waa baxsaday. Ciidan dawladeed muusan ahayn. Sidaa daraaddeedna waxaa la yidhi askari dawladeeda wax dilay. Bannaanbaxaa la sameeyey, waddadayaa la xirtay, rabshaa la sameeyey, maran habaabina la sameeyey. Taas waa mid dad hor keenaya dawladda iyo shacabka. Waxaan rabnaa in laga fooli jignaado. Hadday wax dhacaan, hay-adaha ammaanka u xil saaran oo soo qabanahaya, sheegahaya, soona idina caddaynahaya askarigaasaa wax dilay, waa la geeyey, waa la qabtay. Laakiin inaan inta wadda la xirto oo bannaanbax la sameeyo oo la dagaalamo oo dhibkii dhib ka badan, dhibka dhib ka badan la kasbo, inaysan dhicinaa linka rabaa. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa inaan halkan hadal si xun loo yidhi. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa si xun wax u sheeg sixiro waa ka daran yahay. Anigoo la hadlaya ciidamada booliiska oo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo aniguba aan la hadlayna, ayaan hadal dheer oo khudbad dheer u jeediyey oon ku leeyahay: war badbaadsha shacabka Soomaaliyeed, naftooda iyo maalkooda iyo karaamadooda. Bajaajlaha aad dilaysaanna joojiya. Haddii ay dhacdo mid khawaarija oo ummadda muslimkaa dhibaateeyey oo sii socda oo inta qof dilay muwaadin inuu gaari ku baxsada raba, asagaas laftiisa madaxa ku dhufanine lug ku dhufta. Nin khawaarijana sidiisa waa la soo qabanaa. Hadalkaas waxaa loo dhigay in la bajaajlaha la dila. Bajaajla ma ahan. Saa la socotaan, bajaaj waa aalad la isticmaalo. Nimankan cadowga ummadda Soomaaliyeedna way isticmaalaan. Annaga ujeedkeennu wuxuu yahay bajaaj uma soconno. Bajaajlayaasha waxaa laga rabaa inay ammaanka nagala shaqeeyaan. Ujeeddada hadalkayguna bajaajla ma ahayn. Si xun baa loo fasiray. Soomaalida ciddii si xun ugu fasirtana haddaan u sheegaynaa si saxa ugu fasiraano. Waana mahadsantii.